Waxyaaba reerka ka baxsan ma jiraa oo problem ama dhibaato keeni kara oo reerkiina inay hadhow isku dhacaan ama ishayn waayaan ama buuq fara badan, stress fara badan, isfaham waa keeni kara ma jiraa? Yes, waa jiraa. Number kow maxaa ka mid ah marka? Number kow waxaa ka mid ah wax loo yaqaano financial hardship, dhibaato dhanka dhaqaalaha ah ama shaqa la'aanba. Odaygii wuu baxaa, shaqu aadaa, shaqa ma hayo. Gabadhii reerkii bay joogtaa, ciyaalkii bay haysaa, ilmaha wax la sii rabtaa, waxay wax ka sugaysaa odayga, odaygana shaqa ma hayo. Halkaasi waxaa ka dhacaysa inay macnaha ay odaygii foosto kusoo riixdo, ay dhahdo: "Qof shaqaysanaya ma tihid, ragga kale kaas muxuu way shaqaysanayaane, ee adigana maarata muxuu waxba ahayne, inaad yaro madaxayga banaanka haddaadan dhaqan karin, ilmihii xitaa aadan waxba siisan karin." Halkaasna way dhacdaa, dhowr reerana maarata way ku burbureen hadda ka hore, kuwa kadibna waxaa laga yaabaa inay ku burburaan. Si ayna u burburin marka waxaan rabnaa in tan laga faa'iidaysto oo la aamino yacni arsaaqada inuu Ilaahay hayo. Dadkan meesha joogay fadhiya waxay cuni lahaayeen afkaas jeexan, wixii cuni lahaa galaas bin Allah ka dhigay, wixii Ilaahay u qoray inay cunayaan. Laakiin loo baahan yahay dadaal inaynu sameyno, inaynu maarata shaqo raadsano, inaynu maaragtay maarata muxuu dulqaad fara badan sameyno. Waxaa kaloo ka mid ah waxa loo yaqaanaa poverty. Poverty waxaa la yidhahdaa saboolnimada. Saboolnimo tusaale ahaan abaar xun baa dhacday, xoolihii way la'deen, dagaal laa dhacday. Dabcan waxaa imaanaya poverty imaanaysa. Qofkii xitaa shan neef oo geel ama shan neef oo lo' ah ama shan neef oo ari ah lahaa intuu foofsan lahaa, hadduu nabad ku yimaado caadi bay ahaan lahayd, moogtahay. Mar caano ka liso, mar galeyda ku qoyso, ama muxuu ahaye caanahooda isticmaal bay muxuu ahaan lahayd. Laakiin hadday dagaal dhacaan ka war, hadday fatahaada dhacaan, haddii dhulgariir uu dhaco ka war, dabcan waxaa imaanaya macluul baa imaanaysa. Marka povertyga si guud ahaan bay bulshada u saameynaysaa. Haddii marka reerka uu reer sabool ayaa waxba aanan haysan, gabadha aysan bixi karin, reerkooda waxba aysan maarata waxba ka heli karin, odayga uunan shaqo hayn, isaga meel kale uunan aadi karin, wax meel kale uunan lahayn, dabcan saboolnimo imaanaysa. Ugu dambeynna macluul baa imaanaysa. Dadka qaar inay u geeriyoodaan baa macquul gal noqonaysa. Intii dhimanaysa Ilaahay baa gacanta ku haya. Waxaa kaloo ka mid wax loo yaqaano qoyska qof ka mid ah inuu xanuunsado, ama xanuun muxuu kansara ku dhaco, ama qofkii muxuu si noqdo, ama naafo noqdo, ama si noqdo, muxuu ahaa qofkii xanuun yani halis qofkii ku dhaco oo yani la shaqayn kari waayo, waxba uu qaban waayo. Kadibna ama odaygii markuu sidaa noqdo, haddana gabadhii ay dhahdo: "Nin xanuunsanaya anugu waxaa ma rabee, ninkan maxaa liga furnay, nin i dhaqanayaan doonaya anugu," inay dhahdo ayaa maaragtay macquula, reerkiina halkaasi ku burburo. Adoo magaalada maraya oo iska shaqaysanaya, gaarigacankaaga wata ama gaarigaaga iska wata, xabadii kugu dhacday, neerfey muxuu kaa samaysay, ma dhaqaaqi kartid, ma socon kartid, waxaa ma qabsan kartid. Tusaale ahaan mag baa lagu siiyey, magtana waxba kuu qaban mayso. Inaa caafimaad qabtan baa ku wanaagsan, mag waxba kuu sheegi mayso. Marka qodobkaas waxaa weeye qodobka in qofka xanuun uu ku dhaco serious ah, ama qofkii uu noqdo maxaa la dhihi disable uu noqdo qofkii, ama naafo noqdo kale. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatada qoyska ku keeni kara oo yani qoyskana ka baxsan carqalad muxuu ku noqon karta in qoyska qof ka mid ah uu dhinto. Qoyska qof ka mid ah haddii uu dhinto, waxaa laga yaabaa reerkan wuu sii socon lahaa. Dabcan qof markuu dhinto lama rabo reerku dhammaan inay wada raacaan. Haddii wada raacaan dee waa muxuu dhibaato kale weeyaan. Qofkan xilli buu leeyahay wuu dhimanaya. Markuu geeriyoodo kabacdi waxaa la rabaa nolosha inay sideeda sii ahaato, sii socoto. Haddaa nin kale guursanayso guursatid, haddaa hooyo tahay yacni ama ilmaha korsatid, yacni xornimo ku noolaatid, shaqaysatid baa loo baahan yahay. Laakiin inaad israacaysaan, hebel buu u dhintay ana waa la dhimanayaa, macquul ma aha, ma wanaagsana. Marka dhimashada qoyska dhexdiisa kamaysan imaanaya, waa wax dibadda weeyaan, waa wax Ilaahay gacanta ku hayso. Qofkan waqtigiisa baa dhamaaday, waqtigina waa la qaaday, intaas weeyaan. Waqtigiisa dhamaaday, kadibna naftaan laga qaaday, wuu dhimanaya. Marka markuu dhinto reerkii wuu sii socon lahaa, wuu shaqaysan lahaa, waxba muxuu qabsan lahaa. Laakiin labada reer ee ku xeeran howlahan, kuwana ciyaalka inay jiitaan, kuwana hooyadii jiitaan, la kala tuuro, reerkii saa ku burburo ama dhibaato muxuu ku timaado baa macquula. Marka waana external, dhimashadu waa wax external, internal ma aha. Reerka dadka ka baxsanaya, dadkan muxuu saameynta ku yeelanaya labadaba waxaa weeye waa muxuu ahaa external weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah in dagaala dhacaan, in khilaafyo dhacaan, in barakaca dhaco kale. Barakaca yani reerka dhexdiisa muusan ka imaan, waa waxyaabaha environmentiga sababay, dagaalada sababay, qabiilada is haysta, waxaasoo ka dhamantay. Qofku wuxuu la baxsan naftiisii, wuxuu la baxsanayaa. Taasna waxaa laga yaabaa reerka inay ku kala tagaan, muxuu ahaa ninba meel u cararay, yani isagoo naftiisii muxuu la cararay, ilmihii ku kala lumaan, hadhow dambe la isku qabso, ilmaha iga carartay, saanad yeeshay, waxyaaba noocaas. Kadibna dhibaato fara badan reerka ay ku timaado ama la is waayaba, sidaasba la isku waayaba. Waxaa kaloo ka mid ah in masiibo ay dhacdo, dhul gariir iyo fatahaado iyo roobab iyo waxaan dhamaan inay dhacaan baa laga yaabaa, dhul go' dhaco.
Kadibna dadkii guryahoodii waxooda dhammaan qaara dhintaan, qaar muxuu ka badbaadaan. Yacni middaa dhammaana muxuu ah way keeni kartaayo yacni qofka baahida laskuma jecla, moogtahay. Inta badan baahida laskuma jecla, dadku waxay dhahdaan baahida way kugu nacayaan. Marka qodobkaas marka waa qodobkaas. Qofka markuu caafimaad qabo, wanaagsan yahay oo fiican yahay oo caadi yahay unbaa muxuu ahaa si wax loo fahmayaayo maaragtay qof qof kale oo maaragtay muxuu qadarinaya. Laakiin qofka marba haddii uu laciifo ama naafo uu noqdo ama hantida ay ka dhamaato kale, waa qofka marka la jecel yahay waa markuu qofka qoyan yahay. Biniaadamku waa noocaas weyn, saasay u dhaqmayaan biniaadamka. Marka saas inaa ogaataa muhiima. Marba haddii natural disaster kugu dhacdo, masiibo kugu dhacdo, waxaad muxuu noqonaysaa waxa maaragtay muxuu ahaa nooc kale ah, dadkuna way ku nacayaan. Laakiin Ilaahay unbaa maaragtay muxuu ahaa ku jecel, Ilaahay unbaana waa haddii aad aaminto, haddaad aaminsanta weeyaan. Waxyaabaha externalka waxaa ka mid ah gabadha ama ninka xaggiisa ama xagga maaragtay muxuu gabadha oo kale, in dadka ay saaxiibka la tahay ay isku da'da yihiin, isku jinsiga yihiin, inay inta u soo sheekeeyaan reerkii habsami socodkiisii ay maaragtay muxuu saameyn ku yeeshaan, kadibna reerkii saas ay muxuu ku kala tagaan. Waa muxuu xagga muxuu gabdhan waa ka iman kartaa, tusaale ahaan inay dhahaan: "Ninkaas waa kaa da'weyn yahay, ninkan waa saas, iska fur, waxa ma haysto, wuxuu haysto lama arko, nin hebel baa wax haysta, kaasaan ku soo shukaaminayna, kaas guurso," inay dhahaan waa macquul. Odagana in la dhaho: "Gabadhan lacag baa leedahay, hanti baa leedahay, tukale ma iska guursatid, mid labaad ku dartan, wax baa ku dhali weysay," ama iyadoo dhashaba la dhaho: "Iska badi reerka, hanti waad leedahay," waxyaabaha noocaas ah. Marka waa waxyaabaha Soomaalida qoysaskooda burburka faraha badan keenaya weeyaan, hamiga aadka u sarreeya ee aanan loo meeldayeynin weeyaan. Waxaa kaloo ka mid ah social mediaha isticmaalkiisa oo kale, in si khaldan loo isticmaalo oo maaragtay qofkii hurda la'aan uu ka dhigo, qofkii shaqadii uu qabanayo uu ka tago, odaygii shaqadii uu aadayo uunan aadin, isagoo maaragtay ama TikTok ama Facebook iska daawanayo waqtigiisa ku lumiyo, isagoo xitaa shaqadii ku jira iska daawanaya booska la rabay inuu maaragtay muxuu shaqeeya la rabay. Gabadhii xitaa guriga joogta in digsiga dabka saarnaa uu isaga gubanayo oo isagoo waxba aan kala ogeyn, ilmihii aysan meel ku ogeyn, nadaafadii reerkii wixii dhammaan inta iska qoslayso TikTokan ama Facebookan ay saas u cayrinayso, eeganayso, ama YouTube iska daawanayso, ama dad xaraabaysanaya yani baraha bulshada ku jira ay iska daawanayso, howlaheeda wixii dhammaan ku kala tagaan. Odaygii oo dar rafaadsan oo soo rafaaday markuu yimaadana waxba aanan loo hayn, gogoshiisa aan loo hagaajin, biyo aan loo diyaarin, cuntadii aan loo diyaarin, ilmihii aan meel lagu ogeyn, waxbarashadii aadan ninkan waxba aan laga warhayn. Haddii xitaa yimaada saaka ay quraacdeen maanta qadadii halkaas ka fiirsan inta la dhaho mid ka mid ah cuntadii saa u daadiyo, dawaan naqanaa cilma waxay sameynayaan in lagu control markuu u baahan yahay. Waxaasoo dhammaan waxaa keeni karaa peer influencega iyo waxa loo yaqaano social muxuu media technologyga iyo misusekiisa ayaa muxuu keeni karaa. Waxaa kaloo ka mid ah daris xumada oo kale. Daris xumada yani daris ku haddii mar walba ilmaha muxuu kaasoo dilayaan oo kale, ama laba daris oo mar walba is haysato oo isku buuqayso hadday ay tahay, waxaa laga yaabaa in khilaafka uu dhanka qoyska u soo wareego, uu dhaho: "Ilmaha adaa halkaas ku dira, ilmaha maxaad ugu eeganaysaa, ilmaha maad iskoolka geysid, maa malxamada geysid, ku ogaatid banaanka ma u soo ogaatid," ayadana ay dhahdo: "Howl baan u hayaa, macnaha xagga u bixi karaa." Waxyaabaha dhammaan way keeni kartaa. Dabcan muxuu ahaa odagana uu ku dhaho macnaha gabadha khayr mas'uul baa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay, ama labadii reerba ay isku dhacaan oo la isku soo duulo, dhibaato fara badan ay timaado. Dee lagana yaabo reerkan ku dhow, waxaa laga yaabaa odaga reerkiisa inay maaragtay ay tahay. Kadib marka la isku maaragtay muxuu ahaa la isku boodo, wax la isgaarsiiyo dhow reere iyo qabiile kale haddana ay tagto, kadibna reerkiiba gabadhii iyo wixii dhammaan saas loo kala furto. Marka dhibaatooyinka marka waa fara badan tahay. Waxaa kaloo ka mid ah cultural or societal pressure, dhanka dhaqanka oo kale, in labada dhinac waxaa laga yaabaa labada gabar, labada oday, yani odayga iyo gabadha wada jooga, marwada iyo ninkeeda wada jooga, yani inaysan laba qof oo muslim ay leeyihiin laakiin aysan isku dhaqan ahayn. Ninkan waxaa laga yaabaa nin maarata shisheeye inuu yahay, inay saameyn ku keento, ama in gabadha la jiito ama in odayga la jiito, kadibna ay soo dhexgalaan dadkii labada qaybood meeshay ka soo jeedaan oo kale, culture ahaan ay isku fahmi kari waayaan. Halkaasna waxaa dhibaata ka imaataa macquula. Waxaa kaloo ka mid ah odaga oo kale markuu shaqada ka yimaado, dabcan stress fara badan baa jiri kara, shaqadu maanta dhan ku jiray, ugu mashquulsanaa. Marka wuxuu doonaya jawi deganaan oo maaragtay inuu maaragtay galo, la soo dhaweeyo, gogoshiisa diyaara, wixiisoo diyaara oo nastuu doonaya. Marka haddii laakiin saa marka uu soo galo dhunta lagu dhago, la yiraahdo waxa aa wixii lagaa rabay inaad keento maalinkii la dhaho, taana caqabad bay maaragtay ku noqonaysaa. Marka waxaan leenahay work related stress that affecting in family life isana saameyn buu ku yeelanayaa, waana wax ka baxsan qoys ka baxsan. Ninkan saaka markuu baxay caadi buu iska ahaa, laakiin waxa culeyskan faraha badan keenaya waxaa weeyaan Meelihii uu ka shaqeynaya waxay noqdeen meel environment aana u wanaagsanayn inuu maarata ka shaqeeyo. Dadku la shaqeeyna, dadka asaga ka hooseeya ama ka sarreeya laga yaaba inay dad xun yihiin oo maarata very muxuu toxic ah. Marka waxaasoo dhammaana dhibaato fara badan bay keenayaan. Marka saaxiiba, intaas baan kusoo koobaya. Inaad ka faa'iideen waan filayaa. Haddaa nagu cusub tahay, ilaa halkan la soo gaartay muuqaalkan, like-ta noo saar, la wadaaga asxaabtaada kale, channelkana subscribe saar insha Allah. Aadaan salaamaya. Muuqaalka xigana waxaynu ka hadli doonaa possible solutionka, xalka aan is leenahay waa laga gudbi karaa waxaan dhammaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.